Ilaahay amarkiisa taxi baan tagsiin anta lacag siiyaan qadiimka igee. Ma lagu noolyahay? Ma lagu nool u dhaa, maxaa ka rabta halka? Waa laga guuray waa hore, waa mahjuur, waa meel aniga igee baan iska dhaaf. Meeshii baan tegey, hal albaab iyo laba albaab ilo laga galo, gudaheedu waa wada mugdi, nalal ma leh, waa dhulkii hore oo dhooba iyo ka samaysan dhagxaan iyo dhis isku xiran. Wixii baan dhex lugeeyey, waxaas leeyahay dhulkii saxaabadu iyo ay mari jireen waay. Markaasaan ka baqa bahallayna iga soo baxaan. Cabaar markaan ku socday, mana aqoono toosh iyo waxbaan soo qaadan lahaa, dib baan uga soo baxay. Cabaar baan daawado, waa ka soo lugeyey, kadib baan gaari soo raacay. Waa waxaan kusoo arkay Dimashaq. Waxaan kaloo isku dhacnay odaygii safiirka Soomaalida meesha joogay. Xog waxaa la gaarsiiyey ah wiilkan yari wuxuu wataa baasaboor diblomaasi. Ilaa dhalinyarada markaan sheekeysanayno, maxaa ku timi? Aniga waa ku faanayaaba, sidinoo kale ay malaysan diblomaasi aan iska dhigi laba. Xogtii ma qarin, wixii baa isgaargaaray Soomaalidii. Odaygii baa warku gaaray. Xasan Muuse Tarey baa la oran jiray odayga safiirka Soomaalida meesha ka ah. Odaygii nin buu ii soo diray, wuxuu yidhi ha ii yimaado. Anna ma ogi hawshaan in igu colaadinaya. Baasaboorkaygii iyo barnaabulaygii waxaygan soo qaatay, labiskaygii. Waxaan u joogaa Dimashq hadda lacag in aan aruursado oo si aan safarkayga usii wato, ee wax kale hadda aan meesha ka sameynaya ma jiraan. Xafiiskii baan ugu imid. Keen buu yidhi baasaboorka diblomaasiga keen buu yidhi, ood Nairobi ka soo iibsatay. Waxaan ku yidhi baasaboor ani aan leeyahay adig kuma siinayo, ujeedda kaleood iigu yeertay ii sheeg. Waa lagu xirayaa buu yidhi haddaadan baasaboorka keenin, dowladdan kuu gudbinayaa. Dowladduna haddii aan mar iraahdo ninkan wuxuusan ahayn buu sheegtay, dib damba laguma arkaayo. Hadda u sheegana saaka, maxaa saa ugu dhiiran tahay buu yidhi. Laba diblomaasi baa nahay war aniga adiga, waddanka sharci baan ku soo galay, diblomaasi baan ahay, adna diblomaasi baa tahay. Hadday i weydiiyaanna dee dowladda adig ku siisay anba i siisay. Waa bug buu yidhi, waxaa Nairobi ka soo bugay, yaa kuu sheegana warkaas? Waan maqlay buu yidhi, xaqiiq maahan baan ku yidhi. Car dacwood waa isku qabs, booskaan kugu qabsanaya safaaradnimo, safiirkan waa cayaaraysaa. Odaygu wuu shakiyey, war ninkan yaa ii keenay? Wuxuu u yeeray marka nin seedigii ahaa, Cabdi Cali Magan walaalkiis Maxamuud Cali Magan, oo qunsul ka ahaan jiray America, oo markaa meesha nala jooga. Wuxuu yidhi orbal ninkan ka soo qaada baasaboorka, waxaan siinayaa buu hadduu rabo service midka la yidhahdo dadka safaaradaha ka shaqeeya ay qaataan, laakiin diblomaasi ma qaadan kara, ninkan yarkaa ee ka soo qabta. Qoladaa shir ila qaadatay bal inay baasaboorka iga qanciyaan, xataa lacag la ii sheego. Oday baasaboorkan iska dhiib, waa yar tahay adigii inaad diblomaasi qof walba ku fahmaya, meelna kuma gaari kartid. Hadda ilaa halkan ku timid nasiib baabaad leedahay aan lagu xirin, inay cabsi geliyaan bay dabceen. Adinku soo kuwiina ma wadataan baan ku yidhi. Haa, nin qunsulle iyo waxbay soo ahaayeen kuwa ii soo diray. Markaasa yidhahdeen haa, kiina waa wadataan, kiina dhiiba haddaan ma yeelaysaan. Annagu dee dowladdan u shaqeynayna, adigana wiil yaroo hadda soo baxay baa tahay, dowladna umaada soo shaqeyn. Marka calaa ayi xaal ma dhiibayaan ku yidhi. Waa lagu dacweynayaa baa la yidhi. Dacweeyaan ku yidhi. Waa la ii hanjabay bas. Hadhow markaan soo baxna, Maxamuud wuxuu yidhi waa madax adagta aniyo, waad ku adkaysatay baalkaaga. Waa ku adkaysanayaa baan ku yidhi. Waxaa weeye lacag baan kala soo baxay, waana ku soconayaa insha Allahu tacaala. Nina da-deeda hadda waa muuqataaba inaad yar tahay. Qolada aeroboorka way arkayeen baan waxna ima dhihin. Calaa ayi xaal odaygii waan ka diiday, odayg waa ii carooday. Waagii dambaa marka niman isoo wadana gurigiisa aan ugu tagnay aan raalli gelino, waa isii xanaajiyey. Odayg qaraabaan ahayn, odayga waa yeelkii abaa la yidhi, waa iska raalligele, baasboorkaaga u diid, laakiin adeer raalli ah, waa isku dhacana dheh. Xasan Muuse Tare waa reer Washarmaa ka waay. Gurigiisaan ugu tegey, isagoo habeen meesha gurigiisa ku shaahaynaya oo haween badan ay soo salaameen, ay ku jirto xaaskii Cumar Xaaji Masalle iyo laba bah buu lahaa, gabadhii reer Warsame ayaa soo dadkii soo salaama, anna waan soo salaamay. Saasuu ii fiiriyey, ma wiilkiiba uu yidhi. Ninkaasi aniga iskuma fiicin, ninkaas iga fogey u dhah. Qoladii la socotaa waxaan ku yidhi ninkaan inaan raalli geliyo ma raba, iga daaye, waxaygaan iska wadanaya. Ayaga marka waxay iga baqayaan inuu culeys ii keeno, inta warar iga dhiibo oo dowladdu ixirta iyay ka baqayaan. Dowladduna ninkan safiir ba u taqaana, hadduu war dhiibo oo wax un qoro waa khatar buu gelin karaa. Laakiin dowladdii asaga wax usoo dhiibatay, ninkii safiirka ka dhigay, dowladdiis waa burbur.